Waa waddooyinka caynkaaya. 6 bilood ayay soconayaan kolkaa ilaa Abril. Waa Octoobar bay soo bilaabmeen ilaa Abril 15-keega. Kolkaa safarka ugu dambeeya ee Berbere soo galaa waxa weeyaan ee rarka ugu dambeeya waxna iibsanaya waxna qaadanaya, waa safarka ugu badan ee Ogaadeen iyo subag iyo haydis waxa la yidhaahdo saama iyo foolasha maroodiga iyo wax badan bay sidaan. Taasi waa taa. Haddaba waxaa la sheegaa Mary Ann, markabkan la yidhaahdo Mary Ann ee Berbere lagu weeraray. Kolkaa markabkan ayaa lahaa, waxaa lahaa Navyga Ingiriiska. Wuxuu ku socday jasiirad la yidhaahdo Mauritius iminka Indian Oceankan ku taalla. Sanadku waa 1825. Waxa uu gacansaarka ay gacantani ku dhacday ee markabkan la dejiyey ee la laayey, naaquudiyaashiisii waa la laayey, kabtankiiyo qura ka baxsaday, wixii saarnaayoo dhanna waa la dhacay. Kolkaa waa bishii sideedaad, waa bishii afraad, waa Abril 8-deedii 1825-kii. Kolkaa kolkii uu badda wax la yidhaahdo abbaanu haysan. Kolkaa caado waxa u ahayd, waataynu nini, Berbera haddii aanad abbaanka amba aanad ka soo qaadan, haddii aanad kolka hore dee lahayn waxa doontid ba ahaw amba quwadda doontid ahaw, xuduudkan layskama soo geli karo, haddii kale waa lagu weerarayaa. Oo imaaraddaasi kama raalli ahaa cidda aanay xidhiidh dowladeed iyo diblomaasiyadeed aanay lahayn. Dee waxa weeyaan iminka Cismaaniyiinta oo kale xidhiidh baa la wada lahaa, Masaaridoo kale, Carabtoo kale, ilaa imaaradaheegan yaryar waxba lama dirsanayo, dee wada abbaankoogii waxoogii xidhiidh baa ka dhexeeya. Kolkaa Mary Ann qaladku sameeyey waxay ahayd kolkuu marayo ay Berberow iskaga soo leexday. Kolkaa waxay ku doodayeen sahay baanu ka qaadanaynay. Kolkaa inuu de waxa aadahayd markabku haddii amba doontaa weynay inay cid soo saaraan bay ahayd. Doon yar baa lasoo dhaadhicinayaa, doontaasi ayaa messenger bay soo saarayaan, qof dalabkooga geynaya, berigaa loo dhaadhacaya, shuyuukhda kolkaa laga dalbanayaa intay joogayaan, waxay u baahan yihiin iyo biiryarkaasi abbaankii ciddii ka noqon lahayd abbaan sheebkii. Kolkaa way iska soo galeen, raaska ayay ku soo xidheen. Dabadeeto waxaa weeraray kolkaasi maleeshiya ka mida maleeshiyaadkii kolkaa beesha Habarawal ee imaaradda maamulasay baa kolkaa weeraray. Waxaa la yaab leh markabkan halkay ku weerarayaan waa badda gudaheega, waayo Berbera dee iminka dheegan lagu soo xidhanayaa may jirin. Doontu waxay joogsanaysaa meel badda dee weyn bay joogsanaysaa, dooniyo yaryar baa ka soo guraya. Doonyaha yaryar kolkay ka soo guraan ayaa dhinacan kale ayay soo gaarayaan, halkan dekadda yara ay tahay. Baddii bay ugu tegeen, badweyntii. Kolkaa doonyay lahaayeen way kacaysteen badweyntii. Markabkii intay badda ugu tegeen bay bartii ku laayeen shaqaalihii saarnaa, kuruugii dhowr bay ka dileen, wixii saarnaa way qaateen, kabtankii iyo dhowr way fakadeen. Kolkaa doon carbeed bay ku fakadeen markabkii Mary Ann. Kolkaa waxaan ka yaabanahay markabka intaa leeg ee navyga, doon weyn weeyaan hadday dee doonyihii dagaalka weliba ee waaweynaa, waxaan sidan ay u dejiyeen baan ka yaabay markabka. Nacam, awooddan iyo waxaan ay siteen ay ku dejiyeen ayaan weli isweydiiyaa, weli wax dhitayla cid ka siisay oo dee ciddan wax qoraysay ka sheekaynayaana waa Waxa weeyaan waa Ingiriis uun, laakiin inagu dee weli ma hayno cid xogtaasi dhiiba soo ka sheekaynaysa. Kolkaa markabkii way dejiyeen. Kabtankii dhiiladii Makha meel la yidhaahdo oo Yamanta ah oo Cismaaniyiinta Makha haysata ayuu Ingiriisku base ka kiraystay. Kolkaa military Makhay tageen, basekii bay tageen. Dhibaatadii Mary Ann ku dhacday, navygii Indiya fadhiyey baa kolkaa fariintii loo sheegay in markabkaa Mary Ann navyga Ingiriisku uu lahaa lagu dejiyey Berbera, wixii saarnaana la laayey, maalkii saarnaana la dhacay. Kolkaa amuurtaa dhiidalada leh waxay gaadhay kolkaa xaakinkii guud ee boqortooyada Ingiriiska ayaa kolkaa wuxuu xukumay oo digreeto uu soo saaray in ay magdhow bixiyaan imaaradda Berbera amba markabkii ay soo celiyaan. Dee markabka lama soo celin karo, markabku wuu degay. Kolkaasi kolkaa amba magdhow amba markabkii inay soo celiyaan. Kolkaa hawshaasi sida ay u fuli lahaydna boqortooyada Ingiriisku waxay u saartay Admiral Gage nin la yidhaahdo oo ciidamada navyga Ingiriiska haystay. Admiral Gage, Admiral Gage kolkaa mission waa in la fuliyaa. Kolkaa missionka muddo dheer baa laga shaqaynaya. Kolkaa xilligan maaha, waxaa la yidhaha feasibility study baa la samaynayaa. Waxaa la samaynayaa dhulkan dee dhul ay yaqaanaan oo ay soo geli jireen oo maaha, oo xilligan dee dhul wada strange ku yaho oo aanay de aqoon badan u lahayn. Kolkaa waxa weeyaan dee cidda kolkaa waxay heleen Xaaji Sharmaarke Cali Saalax. Waxa weeyaan Xaaji Sharmaarke Cali Saalax waxa weeyaan wuxuu noqon doonaa 1847-ka ayuu noqon doonaa kolkaas suldaankii Zaylac haystay Cismaaniyiinta oo uu isku haysanayo kolkaas saldanadda Zaylac oo ay hoos timaado kolkaasi meeshan la yidhaahdo Tajora iyo Obakh. Intaasaa berigaasi isku ahayd. Suldaanka waxaa laga soo magacaabaa kolkaa shariifka Xudeeda haysta ayaa magacaaba. Imaaraddan Saylacna waxay hoos tagtaa Cismaaniyiinta, shariifkaasi Xudeeda. Xudeedina waxay hoos tagtaa Constantinople oo iminka aad u taqaanaan Istanbul. Kolkaa Xaaji Sharmaarke waktigaasi tijaar buu ahaa, tijaar weyin buu ahaa. Kolkaa Xaaji Sharmaarke waxa uu ka qabsaday Saylac Sayid Maxamed Albaar baa la odhan jiray, oo waa nin sayidiya oo suldaankii Saylaca oo kolkaasi Yaban ah, oo wuxuu ku soo weeraray laba doonyood oo qoryahan waaweyn ee canonka la yidhaha ay saaran yihiin. Waaqlaha hadda waa hubkii ugu waaweynaa. Wuxuu watay 42 nin ayay doon saddexaad waday. Carab badanna way la socotay. Saylac kolkaa sidaasuu ku dhaxlo. Kolka hore wuxuu ka garaacay xagga Baabu Saaxil. Waxa weeyaan dayr baa Saylac ku wareejisnaan jiray oo magaaladan Saylac la yidhaahdo waxaa markuu.